17-ka Disembar 2017-ka maanta oo kale waxay ahayd maalintii siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajira ee ciidamo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, ay ku weerareen hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, kaasi ay ku naf waayeen shan askari oo ka mid ah ciidamada ilaaladiisa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba munaasabad baroordiiqa oo maanta xisbiga Wadajir ku xusaya ciidamadii weerarkaasi ku dhintay ayaa guud ahaanba xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ka joojisay xuska munaasabadaasi xisbiga Wadajir. Waxaa maanta guud ahaanba xidhnaa jidadka iskaga goosha gudaha caasimada Muqdisho, kuwaasi oo lagu arkayay ciidamo tiro badan oo la dhoobay isgoysyada muhiimka ee caasimada magaalada Muqdisho. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadajir ayaa sheegay sababta ay xukuumadda federaalk Soomaaliya uga hor istaagtay xuska munaasabadda baroordiiqda askartii kaga nafweyday weerarkii 2017-kii Disembar.
Maanta waa 17-ka Disembar, waa maalintii xasuuqa loo geystay halkan aan taaganahayna weerarka ka dhacay lagu soo qaaday xarunta xisbiga Wadajir, halkaasoo ay ku geeriyoodeen ayna ku shahiideen shan wiil oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xisbiga asagoo arrintaas ka duulaya wuxuu go'aansaday inuu maanta dhigo baroordiiq lagu xusayo looguna duceynayo dhalinyaradaas ayaga ah. Laakiin waxaan la kulanay maanta wax aad iyo aad dadka Soomaaliyeed oo dhan ama kaag ugu riday, ka fajiciyey inta waxgaradka ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed idilba. Waxaa dhacday dowladda Soomaaliyeed inay xirtay jid kasta oo soo gala magaalada Muqdisho ama la iskaga dhex socdo dhexdeeda magaalada Muqdisho dhexdeeda. Waxaan marka hore u tacsiyeynaa shacabka Soomaaliyeed 3da milyan ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee in la joojiyo baroordiiqdaas daraaddeed jidadka looga xiray, isku socodka loo diiday, inay isbitaalada aadaan, iskoolada aadaan, shaqadooda aadaan laga hor istaagay. Waxaan rabaa inaan kaloo hoosta ka xariiqo jidgooyooyinka, isbaara dhigashada, taangiyada ama beebayada ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ugu deeqday beesha caalamka ee hoteelada hortooda lagu jarayo, biraha la qufulayo, xildhibaanada la xayirayo, shacabka la joojinayo. Waxaa shalay ka hadlay xubnaha bulshada rayidka iyo hoggaankeeda. Waxay tilmaameen, si cad u sheegeen, in haddii la waayo isbeyska siyaasadeed ay dadku ku cabiri karaan ra'yigooda iyo aragtidooda, ay ku samaysan karaan nashaadkooda siyaasiga ah, oo ay kusoo bandhigi karaan taageerayaashoodana kula hadli karaan dadkooda, haddii la xiro khiyaarka furan ama waddada furan inay tahay waddo dadku inay dareenkooda ku cabiraan si ka duwan si nabadeed inay tahay. Saas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dowladda, annagoo ka duulayna waxay maanta samaysay, annagoo ka duulayna waxay Baydhabo ka samaysay, annagoo ka duulayna waxa ay ka samaynayso maalin kasta xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula kacayso.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.